Adinkoo Midowga Yurub ah, waxay tusaalaynaysaa waxa la yidhaahdo tacaanuq alxadaaraat, xadaaraduhu inay isqooroqooraystaan ama ay ishabgareeyaan, oo macnaheedu ay tahay xadaaradaha, xadaaradda Islaamka iyo xadaaradaha kale adduunka ka jiraahi iyo ummadaha Islaamkaahi, xadaaradday haystaan markii ay ummadaha kale isfahmaan, dhismo iyo horumar ayay keenaysaa. Markii aan la isfahminna, burbur bay keentaa. Marka diblomaasiyaddan qiimaha badan waan uga mahad celinayaa iyo afurkan aad noo samayseen. Midda labaad, waxaanu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee fadliga badnayd ee Ramadaan. Bishan ayadaahi waa bil qiimo badan. Keliya ma aha dadku inay cuntada ka soomaan. Cunto la'aantu ma aha maqsuudku. Waxa gaajada iyo qofku u samaynayo waa inuu dareemo duruufta dadku ay ku nool yihiin, sidaas daraaddeedna naxariis ay qalbigooda buuxiso, masaakiinta ay u naxariistaan, dabeecadda insaanka ee qallafsanna ay jilicdo. Saas baa rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhina bishaan wuxuu ku tilmaamay bisha naxariista. Wuxuuna ahaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida axaadiista saxiixahi ay sheegayaan, kaana ajwad annaasi bilkhayr wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Rasuulku aad buu deeqsi u ahaa una gacan furnaa. Bisha ugu naxariis badan yahay uguna gacan furan yahayna bishan Ramadaan ayay ahayd. Marka waxaan ugu yeeraynaa aadanaha iyo adduunka oo dhan nabadgelyo, isfaham iyo naxariis, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo haysata tacaaliimtii Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi diintiisa, inay ay noqdaan ummad isfahamta, gacmaha isqabsataan, una naxariisataa masaakiinta, kuna dadaasha dhiiggooda sidii lagu joojin lahaa, isfaham iyo tanaasul iyo walaalnimona ay dhex marto, si ay horumar iyo rafaahiye iyo nolol wanaagsan ummadooda ay u kasbaan. Bisha Ramadaan fadligeedana wada hadal walba iyo wax kastoo dadka dhex yaalla uu wanaag kusoo dhammaado. Warkaygu ma doonayo inaan sii dheereeyo. Waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen inaan ka wada shaqayno aadanaha noloshiisa iyo horumarkiisa iyo rafaahiyadiisa iyo naxariistiisa, taasoo ah tacaaliimta diin kastoo Ilaahay uu soo diray, hadday noqoto diinta Islaamka, hadday noqoto tan Kirishtanka, hadday noqoto Juuska. Aadanaha ayaa wuxuu mar walba khaldaahi tacaaliimta ku dhaqankiisa. Markay khaldantaahina natiijadu way khaldantaa. Hadday si fiican ugu dhaqmaahina wax wanaagsan ayay soo saartaa. Astaanna waxaa u wada ah annagoo dhan adduunka inaan la wadaagayno maanta dadka baahan baahida iyo xanuunka inaan la wada wadaagayno. Ujeeddada ugu sarrayso Ramadaankuna ay tahay Allana aan ku caabudayno arrintaas ayada. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.